Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabaya, macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Carlo Ancelotti ayaa noqon doona tababaraha cusub ee xulka qaranka Brazil laga bilaabo bisha Juun ee sanadka 2024, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Roberto Firmino oo 31 sano jir ah ayaa heshiis 3 sana ugu biiray kooxda Al Ahli kadib markii uu ka dhaqaaqay naadiga Liverpool, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Manchester United ayaa ku dhawaaqday saxiixa Mason Mount ee kala soo wareegeen naadiga Chelsea. Mason Mount ayaa Man United u saxiixay heshiis ku eg bisha Juun ee sanadka 2028. Man City ayaa diyaar u ah in suuqa xagaagan 50 milyan oo pound ay ku fasaxdo ciyaaraankeeda qadka dhexe ee Bernardo Silva, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Kooxda PSG ayaa shaqada ka cerisay Christopher Kilter, waxayna bedel kaga dhigaysaa Luis Enrique, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo L'Equipe. Declan Rice ayaa tijaabada caafimaadka u mari doona Jimcaha kooxda Arsenal, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Arsenal, Manchester City, Manchester United iyo Tottenham ayaa ka mid ah kooxa dhowra oo xiiseynaya ciyaaraanka qadka dhexe reer Israel ee la yiraahdo Oscar, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Manchester United ayaa xiiseynaysa goolhayaha Brighton of Albion ee la yiraahdo Sanchez, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Real Madrid ayaa Inter Milan weydiisay qiimaha ay ku dooneyso iibka weeraryahankeeda ee la yiraahdo Lautaro Martinez, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sports. Callum Hudson-Odoi ayaa go'aansaday inuu Chelsea iskaga tago suuqa xagaagan, iyadoo AC Milan ay kusoo biirtay liiska kooxaha doonaya laacibkan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Southampton difaaceeda midiga ee la yiraahdo Tino Livramento ayaa doorbidaya in Newcastle uu ku biiro, walow ay sidoo kale ay xiiseynayso kooxdiisii hore ee Chelsea, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Arsenal ayaa u furan inay xagaagan iibiso weeraryahankeeda Balogun oo ay 50 milyan oo pound iibkiisa ay ku doonayso laacibkan. 90 Minute ayaa warbixintan wax ka qortay. Andres Iniesta Lujan ayaa heesta labaad ugu yimid kooxaha Inter Miami iyo naadiga la yiraahdo Al Ahli ee ka kala dhisan dalalka Sacuudiga iyo Mareykanka, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Manchester United ayaa loo soo bandhigay fursad ay kula soo seexan karto ciyaaraanka qadka dhexe Fiorentina iyo xulka qaranka Morocco laacibka la yiraahdo Sofyan Amrabat, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Arsenal ayaa heshiis kordhin ilaa 2027-ka la gaartay ciyaaraankeeda difaaca dhexe kaga ciyaara ee la yiraahdo William Saliba, sida uu qoray Fabrizio Romano. Arsenal ayaa RB Leipzig wadahadal kala yeelatay ciyaaraankeeda la yiraahdo Benjamin Henrichs, waxayna doonaysaa inay keento gegada ay ku ciyaartay ee la yiraahdo Emirates Stadium, sida uu qoray Sky Sport Germany. Thiago Alcantara ayaa xiise ka helaya horyaalka Sacuudiga, walow aysan Liverpool wax dalab rasmi ah helin, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Newcastle United ayaa xiiseynaysa difaaca dhexe ee Crystal Palace laacibka la yiraahdo Marc Guehi. Crystal Palace laacibkan waxay ku doonaysaa adduun gaaraya 60 milyan oo pound, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Ciyaaraanka qadka dhexe ee Arsenal iyo xulka qaranka Belgiumka ee la yiraahdo Lokonga ayaa Arsenal u sheegay inuu doonayo inuu ka tago kooxda, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo sarto, saaxiibadana u share gareys. Mahadsanid.